Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen soo jeedin madaxweynaha Somaliland uu u gudbiyey oo ahaa in waajibkooda sharci ay ka gutaan qodobadii lagu dhexdhexaadiyey xukuumadda iyo mucaaradka ee ay soo saareen guddigii madax dhaqameedka ahaa ee dhexdhexaadintu. Haddaba arrintaasi waxaa ila falanqeyn doona oo istuudiyaha igula sugan Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadaha Somaliland. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Qodobadani xal ma u noqon karaan xasilooni siyaasadeed iyo midnimo oo Somaliland ka hirgasha?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Somaliland mushkiladdii ka taagnayd waxa ay ka bilaabatay oo ay ahayduun arrimo ku saabsan doorashooyinka. Heshiiskan iminka la isla wada qaatay, odayaashu ay soo jeediyeen, madaxweynuhuna la aqbalay, dadka ma garanaysaa, dadkao dhammina ay la qaateenna, waxa weeyaan waa arrimo xal u noqon kara khilaafkii siyaasadeed ee waddanka ka taagnaa. Waxaase u baahan qabyatir. Mathalan heshiiskan ururada qayb ka mid ihii weli way ka biyadiidayaan. Sababtuna waxa weeyaan markii hore ayaa arrinta waxa la gaadhsiiyey meel yani soo celinteedu ay adag tahay. Qolada iminka diidan ee ururadu cidday wax ka tabanayaan ma aha odayaashii arrinta soo jeediyey, cid kalena ma aha. Waxa weeyaan madaxweynaha oo markii hore ay aad u arkeen inuu extreme ku yahay arrintoodan ururada, dabeedna madaxweynihiina iminka waxay arkayaan isbeddel ku yimid, iyadoo duruufo badan oo jira ay keeneen. Marka waxa weeyaanuun qoladaana marka loo caqli celiyo, ma garanaysaa, hawshaa la isla qaato, xasiloono siyaasadeed ayay keeni kartaa heshiiskani.
Ma is leedahay labada gole si deg deg ah ayay u ansixin doonaan qabyada doorashooyinka?
Horta xeerkan iminka labadan doorasho ee la yidhi isku sidkan ee la yidhi mar hala wada qabto, waxa weeyaan doorashada madaxtooyada iyo doorashadii ururada, mid sharcigeedii iyo nidaamkeedii iyo waxeedii uu dhammaystiran yahay. Waxa xeerka loo raadinayaa waa ta ururada. Taa ururaduna waxay maraysaa waa saddex meelood: golaha wakiiladay ka bilaabmaysaa, golaha guurtiday sii maraysaa, madaxweynahay ku dambeynaysaa. Saddexdaa meelood anigu aragtidayda laba meelood shaki kama qabo haddii ay gaadho, oo waxa weeyaan golaha guurtida iyo madaxweynaha labadaa. Waxa weeyaan golaha wakiilada waxa weeyaan waxaa aada ugu fara badan dadkii iyagu, ma garanaysaa, hawshan arrimaha ururada ku saabsanaa. Xeerkani markii hore ee ay golaha wakiiladu sameeyeenna dadkii diidanaa ee ka soo horjeeday ilaa 46 xildhibaan waatay xitaa maxkamadda ka dacwoodeen. Marka waxa weeyaan golaha wakiilada haddii uu ka gudbo, waxa weeyaan guurtida iyo madaxweynaha labaduba way dedejinayaan. Marka waxyaabaha had iyo jeer xeerarka Soomaalida ama marka la sameynayo waxaa lagu saleeyaa uun khilaafka markaa taagan iyo caadifad baa laga yaabaa, dabeedna waxyaabo badan oo aan la filaynin baa marka dambe soo baxa. Waxa weeyaan iminka labadii doorasho in mar la wada qabto waa lagu heshiiyey. Waxa weeyaan haddii mid baana wax ka dhiman yihiin, wax rag kaa galena raka kaa gale. Tusaale ahaan haddii xeerka loo ay golaha wakiiladu ishortaagaan qayb ka mid ihi, oo matalan weliba aqlibiyadooda noqon karta, oo dadkii ma garanaysaa dhammaantood iminka intooda badani waxay ku wada jiraan ururaday ku wada jiraan, go'aankanna intooda badani kuma qanacsana. Marka waxa weeyaan waa in xeerka la raaciyaa oo lagu daraa haddii ay dhacdo oo xeerka ururada tusaale ahaan ay golaha wakiiladu ishortaagaan, doorashadii madaxtooyadu miyay la xanibnaanaysaa mise sideedii baa loo qabanaya? Waxa weye labadaa doorasho lafteeda iminka la isku sidkay, mar haddii mid xeerkeedii qabyo yahay in dib loo kala furo oo la yidhaahdo lagu caddeeyo haddii xeerka golaha xeerka ururadu uu shaqayn waayo, matalan cidi ishortaagto ciddii ku shaqo lahayd qayb ka mid ihi tusaale ahaan, in la yidhaahdo doorashadii madaxtooyadu u xanibnaan mayso, oo iyada waxa weeyaan waqtigeedii baa la qabanaya, waayada xeer kama maqnaa, dhaqaalna kama maqnaa, waxeedii way dhammaystiran yihiin. Marka waxa weeyaan in sidaa loo faahfaahiyo marka xeerka la sameynayo oo waxa weeyaan sidaa loo dhigo ayay ku fiican tahay. Weliba qodobkaa haddii la raaciyo dhammaan dadka iska ishortaagi lahaa qodobkan way fasaxayaan oo way sii daynayaan. Marka qodobkaa waxaan xasuusinayaa cidda xeerka soo curanaysa ee soo samaynaysaa, suurtagal maaha haddii xeerka la diido tusaale ahaan In la yidhaha doorasha dalka ka dhici mayso, waayo halkii aynu ka nimi meel ka xun baynu tegaynaa. Dhibaatada intaa leeg waxayna gaadhsiisay doorasho la'aan bay ahayd. Marka in laga fikiro oo marka xeerka la sameynayo laga baaraandego oo wax wey wax kastoo caqabadaho kaa hor iman kara aynu sameyno. Iminka tusaale ahaan golaha wakiiladoo kale berigii dhowd mushkiladda ka dhacday waxa weeyaan maalinta lasoo doorto golaha wakiilada ee ay dooranayaan shir guddoonkooda, waxa guddoominaya ninka u da-da weyn. Xeerka xeer hoosaadkan golaha kumay jirin ninka u daaweyne hadduu musharax noqdo maxaa imanaya? Dee waa tii ma garanaysaa dee dhibaatadu ka dhacday. Marka caalamka marka xeer la sameynayo waxaa la sameeya hadday taasi dhacdo, hadday taasi dhacdo, hadday taasi dhacdo, intaasoo shay baa la isa sii daba dhigaa. Waxaa kaloo muhiim ah iminka sidan ha lagu gala baa la yidhi tusaale ahaan, oo waxa weeyaan xeerkii waaba la sameeyey, labadii doorasho waaba la wada qabtay. Waxa weeyaan xeerarku haddii ay noqdaan xumad jabin, wax saacadda dhibaatada taagan lagu xalinayo waa lagaga baxaa, laakiin marka dambe bay haddana soo noqotaa. Waxa weeyaan in xeer doorashooyinka Somaliland, hadday ururada noqoto, hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto golayaasha wakiilada, golaha wakiilada, hadday noqoto golayaasha deegaanka, hadday noqoto madaxweynaha, waxa weeyaan xeerar shaqeeya muddo aada u dheer in la sameeyo, oo marka khilaafkan laga baxaba waxa weeyaan khilaafkii haddana marka doorashooyinku way soo noqnoqonayaan, wax hal mara maaha. In la sameeyo xeer mar kasta active ahoo shaqeynayo oo waxa weeyaan dhibaatada jirtaba dee lagaga bixi.
Waa hagaag Cabdirasaaq, haddii la ansixiyo, baarlamaanku ay ansixiyaan qabiyatirka xeerarka doorashooyinka, isla markaasina madaxweynuhu isaguna uu qalinka ku duugo, ma la is odhan karaa doorashooyinku waktigoodii bay ku dhacayaan?
Doorashadu way inoo mudaysan tahay oo waxa weeyaan marka tusaale ahaan jaranjarooyinkaa hore oo dhan aynu kasoo gudubno, lasoo wada ansixiyo, golayaashu soo ansixiyaan, madaxweynuhu saxeexo, faafinta rasmigaa la geliyo, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku noqonaya. Haddaba intaasoo dhami marka ay dhacdo, qodob kalea muhiimahoo aada moodo inaan aada loogu baraarugsanayn. Qodobkaasi waa xagga waktiga ah. Wax kastoo la qabanayaa waktigaa asal u ah. Iminka waktiga loo qorsheeyey in labada doorashaba ay dhacaan waxay naga xigaa 14 bilood, waa sanad iyo 2 bilood. Sanad iyo labadaa 14-ka bilood waxa weeyaan 4ta bilood waa waxa weeyaan waa inta ololaha lagu jiro. Waxay 10 bilood oo waktiya baynu haysanaa. Marxaladda maanta lagu jiro ee waddankeenu galayna waynu ognahay iyo dhibaatooyinka beriga ka taagan. Waxa weeyaan doorashooyinku marka xeerarka iyo heshiiska iyo waxoo dhama dhammaystiraan dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahana cidda laga rabaa waa xukuumadda oo inoo qaabilsan. Wixii caawimo ah ee ma garanaysaa wadamada dee dibadda aynu ka heli karnaa waa gaar. Markaa iminka dhibaatada bari ka dhacday oo kale waxa weeyaan heshiis, waxa weeyaan amar dee ma garanaysaa cid kastaba ha ka baxe ee dee siduu ku baxay laga yaabo amar aan sax ahayn inuu ahaa ayaa dhibaatooyinka inoo keenay. Waxa weeyaan maanta ciidankeeniina waxa weeyaan way bariga de way ka diyaar garoobeen. Marka qodobka kale muhiimka ahi waxa weeyaan haddii 10-kaa bilood gudahood ay Somaliland dagaala gasho, dagaaladu waxay la degaan dhaqaalaha, waynu ognahay. Somaliland haddii ay dagaala gasho oo matalan ay suurtagal noqoto in la waayo kharashkii lagu geli lahaa doorashooyinka, halkaana dhib baa ka imanaysa. Waa arrin madaxweynaha u taalla oo waxa weeyaan ciidanka howlgelintiisa iyo haddii ma garanaysa uu dagaal gelayo iyo haddii uu ka joogayo, dadka kale talun bay ku leeyihiin. Cidda qaabilsan waa madaxweynaha. Marka madaxweynuhu isagu inuu mar walba ka fikiro oo uu dhaqaaluhu hayana isagaa og. Waxa weeyaan kharashka dhaqaalaha ku baxa, dagaalada dhaqaalaha ku baxa u yaqaanaa. Waxa weeyaan dagaal 10-kaa bilood ay Somaliland gashaa inaanu noqonin mid ma garanaysaa kharashkii iyo howlihii doorashooyinka dhib ku keeni karaa, oo haddii waktigii la gaadho iyada oo ma garanaysaa aan dhaqaalo loo haynin, waxa weeyaan dee taasina dhib kale noqonaysaa. Dhaqaalihiina maaha dhaqaalo dee reeraha la odhanayo soo ururiya maaha, dhaqaale cid kalena laga sugayana maaha. Waxa weeyaan dabeedna dhibaatadu haddana halkii aynu ka rarnay meel kaleoo kasii adag bay tegeysaa. Marka waa hawltaasi madaxweynaha u taalla inuu ka fikiro hadduu ciidanka howlgelinayo, hadduu 10-kaa bilood joojinayo, dhaqaale kharash ku hayo isagaa og. In 10-kaa bilood aan ma garanaysaa wax carqalad ku noqon kara doorashada, xataa haddii ay tahay ta dhaqaalaha, in aanay imanin. Marka waxa weye qodobkaa laftiisu in madaxweynaha dee ra'yiga wixii lagu kordhin karana lagu kordhiyo, lala taageero, oo waxa weeyaan haddii madaxweynuhu go-aan un qaato oo go-aankiina go-aan dhib keeni kara uu noqdo Ama doorashooyinkii caqabad ku noqon kara ama dhib kaleba keeni kara lafteeda, dee taasina dhibteeday leedahay. Marka in xaggii dhaqaalaha laga eego, iminka waxaa laga hadlaa had iyo jeer waa xagga xeerarka iminka aynu ka hadalnaa, oo waxaan iminka ay galeen odayaashu iyo soo jeedintoodani waa arrin heshiis ku saabsanuun xeerarkii doorashada lagu geli lahaa. Xeerarku markay inoo dhammaystirmaan, dhaqaalihii lagu geli lahaana inaanu dib inooga dhicin ama meel kale aanu gelin, oo dhaqaalahaad haysay haddii hawl kaloo culusi timaado, ta kale culus baad ku bixinaysaa. Dabeedna marka waktigii la gaadho, iyadoo hawshiina qabyo tahay, dee dhaqaalo wixii hawshii lagu qabta lama helayo. Marka taasina waxa weeyaan cidda ku shaqada lihi, ama madaxweynaha haato ama ciddii wax kala qaban karta haatee, in ay xasuusnaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur, waxaana uu falanqeynayey soo jeedintii madaxweynaha Somaliland uu gudbiyey golaha wakiilada ee goluhuna maanta ay ansixiyeen.